Dhaqankii baaba'ay ee bohosha lagu riday.
Waa sheeko xariiradii saameyn jirtay dhaqankii hore Soomaaliyeed iyo bulshadeena suuban.
Shisheeyahe laga hayaame lagu bedelay. Shisheeyahe owdada intuu ka jabay buuriyaa soo kacee. Owdada intuu ka jabay buuriyaa soo kacee.
Maanta barnaamijkeenu waa sheekadii xiriirka ahayd ee magaceeda la odhan jiray Jaalkay waa Jacayl, qaybteedii lixaad.
Kuwa buuraha sare ku baxnaasha xoolihii magaaladuba ku baahise. Kuwa buuraha sare ku baxnaasha xoolihii magaaladuba ku baahise. Sarna ka qaadnoydeeni deeni u baaye. Sarna ka qaadnoydeeni.
Intaynan qaybta lixaad u gelin, aan hadda soo koobo qaybihii hore muddo daqiiqada. Waataanu anigii Shacni oo ahaa laba arday oo isku dugsi ah aanu isku jeclaanay sheekada qaybteedii hore. Markaas waayaha iga soo maray waxaa ka mid ahaa habeen anigii Soofe aanu gallay saaxiibkay heesaha hirgalay, halkaas oo erey walba oo hobolladu ay lahaayeen oo jacaylihii uu isaameynayey. Taas ayaa iigu wacnayd inaan meeshii ka luudo oo saaxiibkay aan ogeyn ka siibto. Cid kale ha joogtee, hooyaday ayaa docday oo dareentay dhibaabahayga, hase ahaatee ma aanay garan halka la iiga yimi. Taas darteed ayaa waxay iigu yeedhay fooxisho. Intii aan taa ku fognaa oo dugsiga maalmo kaga maqnaa ayay iska beddeshay Shacni dugsigii, waxayna aaday mid kale. Haddaba intii aan baafinayey ayaa gaari i dhaawacay, dabadeedna la ii qaaday cusbitaalka guud. Intii aan cusbitaalka ku jiray igama aanay qoob qaadi jirin Shacni. Taas darteed ayaa hooyaday inantaas aanu isu caana diidnay iyana ay juqday. Markii dambena waxayba igu boorisay goortaan ladnaaday inantaas guurkeeda. Waxaanse u sheegay inay taasi ka fudud tahay in sax laga bixinayo, hase ahaatee aanan anigu diyaar u ahayn ilaa aan meeshaan doonayo ka gaadho tacliinta. Haatanna waa qaybtii lixaad ee sheekada. Markaanu anigii hooyaday faalladii Shacni gunaanadnay iyo igu soo dhacday inaan inanta gurigoodii ku soo booqdo. Gabalkoo dhacay baan Shacni gurigoodii wejiga ku diiray. Cawadarrase inkastaanu indoola isniqiin, jacaylkeeduna uu wiiqay, misana dhibaabahayga weli uma sheegan, baraarahaygana uma caddaysan. Gooraan gurigoodii in yar uga saarnahay baan joogsaday. Hore gurigooda uma tegin, sidaan ku geli lahaa iyo habkan Shacni qoyskooda u baridin lahaana layma sulansiin. Saasaan dib isugu rogay. Kolkaa aan sii noqonayey waxaan Shacni aqalkooda iridka ka sii gelayey Garmaduube lud iyo lixaadba eebbahay ku manaystay. Wuxuu gashanaa laba kabood oo cagba cag ah, wuxuuna guntanaa macawiis abucambe ah, shaal calanuu sitay, qarqarkana waxaa uga kala ridnaa go' shaal ah. Gacanta midig wuxuu ku lalansanayey bakoorad jifi leh oo raas baraas ah. Ninkii suu u sii socday yuu garaacay qolkii Shacni aabbaheed Shuuriye. Shuuriye markaa wuxuu ku fadhiyey masallihii. Intuu maqrib tukaday dhowr ragcadood oo qalle ahna ka laacay buu digri xidhay oo tusbaxa qabaxdaa ku hayey. Salaadihii ka tegey buu isku canaananayey oo wuxuu ahaa salaad nin qalleeyey sii daa. Shuuriye goortuu maqlay garaacdii Shaybe, garmadoobihii buu yidhi, waa kuma? Goortaasay uu Shaybe ku warceliyey, waa kane, ma soo geli karaa? Shuuriye wuxuu isla markiiba gartay codkii Shaybe, waayo tan iyo intay dabka baydheen way siiqayneen, kuraynimadoodiina isku geeljiray ahaan jireen. Shuuriyaase gu iyo dhallaan ciil ka weynaa. Lug uu Shaybe ka butin jirayna Shuuriye ayaa ka jebiyey waa ay iyagoo gabanna ah legdameen. Waxaana isku diray Faarax Deri oo isagu hal tayraqa ahaa. Haddii Shaybe iyo Shuuriye u kala geliyana aan cagadhul u marin jirin. Wuxuuse bala ku dhigay haadka roor buu ahaa, saasay marmar Shuuriye iyo Shaybeba ul ugu cayrsan jireen. Inkastay Shuuriye iyo Shaybe sidaa aqoon isugu lahaayeen, misena in dooray kala maqnaayeen. Shaybe 28 guur iyo dhiidhii ayuu badmareen ahaa oo aanu berigu ku dhashay badanaaba caga soo dhigi jirin. Bidaar baa madaxa meel la degay ka dhigtay, timaha madaxa ku hadhay ee ku meeraaraa suuliyaha iyo xaaduba boosh cad bay noqdeen. Gacantiisa midig saddex farood baa ka go'naa, kuwaas oo waagu badda galay markab uu ka shaqaynayey ku go'ay, xaqoodiina laga duudsiyey. Taa ka sukow aragga indhaha Shaybe aad buu isu dhimay. Cidiyaha waxaad moodaysay mindi dhilis ah oo waa hore reer jabad kaga guuray, dabadeedna daad iyo dabayli.
Daxal ku xamileen. Ilkaha afar dalooloo saddex dalool way ka dhaceen oo dahab baa ugu jiray, wuxuuna lahaa lanleemo oo uu daltabyadii ka qaaday. Ayar baad moodaysay inuu dhali karo Shuuriyihii isaga kaba weynaa. Hooggiisa iyo haydaradiisana weli ma guursan, halka Shuuriye ka lahaa Shacni oo shaantiya, Cambaro oo timaha loo reebay, Xasan oo gaban ah, Axmed oo ilka dhacsaday, Hofan oo rawdhaqaajis ah iyo Siciid oo abaydin ah. Shaybe iyo Shuuriye gacanqaadkii way iskula raageen, sheekadoodiina way dheeraatay, sir iyo caadna way isu waraysteen. Imise carruuraad leedahay? Shaybaa weydiiyey. Shuuriye wuxuu ugu warceliyey, anigu malihiye, Ilaahay baa lehe, saddex wiil iyo saddex hablood baa barbarkan jooga. Kolkaas ayuu Shaybe yidhi, maasha Allah, qoodhay iyo xeraday khasaare ma joogtid. Wuuse iscanaantay oo yidhi, la kala tegey baan u taagnaa, allaylehe balhoofkii Yurub ee aan islahaa ka jiba keen asaagaygu iga reebay. Maanaan curan baa filkay carruurtoodii ciidamiyeen oo wada gaashaan qaadeen. Bal maxaan ku falaa xoogaaga lacagta ah ee aan ka soo xoogsaday shooladda dhuxusha iyo markabka dhiiggiisa? Maxaan falaa? Ma guursadaa? Maye, gabadh ugub oo da'dayda ogoli ma jirto. Haddaan helana waxaan noqonayaa wadkii dhale. Shaybe, maxaa kugu dhacay oo aad la hamiyeysaa? Ma qurbihii aad ku maqnayd inta badan baa wax kuu dhimay? Shuuriyaa weydiiyey. Shaybe wuu isku naxay oo yidhi, maye, nin gabadh iigu ballan qaaday baan ka tashanayey waxaan yarad u siin lahaa. Misena dib buu Shaybe isuga hadlay oo yidhi, waa halkan laga yidhaahdo wixii tegey khadarma haleelo eeyaan dib talo kuu dhaafin. Isagoo weli isla baraadla buu Shuuriye ku yidhi, ninka gabadha ku siiyey, gabadhaasi ma tahay gabadh raganimo leh, dhegna ku darsatay? Ninkuse ma yahay nin lala xidhiidi karo oo aad sidayda isu taqaaniin, aadna guntiisa soo xaartay? Shaybe oo aan war celin yuu Shuuriye ku dhawaaqay, Shacniyey. Ay tiri, hee aabe. Kaalay. Shacni goortay aragtay in aabbaheed lala joogo ayay qolkii ma geline dibadda iska taagtay. Markaas ayuu Shuuriye yidhi, aabe, shah noo keen. Shaybe oo ku fadhiyey kursi iridka ka yar leexsanaa ma arkayn Shacni ee hadalkeeduun buu maqlayey. Wuxuu sii xiiseeyey inuu mar labadaa indhood saaro. In yar dabadeed ayay Shacni falaas shah ah oo xawaash leh la soo dhigatay. Waxayse ka maagtay inay qolkii gasho. Aabbaheed baase ku dhiiriyey, Shacniyey, soo gudub, waxba ha ka cabsane, waa anigiiyo adeerkaaye. Shaybe intuu qor adkeeyihii geejistay buu yidhi, maxaad ii gaboojinaysaa gabadha ilmaabti baanuga nahaye. Shacni shaahii bay Shaybe u horshubtay, isna Shuuriyu isu dhaafiyey, Shuuriyana Shaybuu ku soo celiyey. Goortay labadiiba u shubtay yuu Shaybe si fiican Shacni eegmo ugala bogtay. Bugashadaa Shuuriya hoostuu kala socday, mase sholdha'aysan ilayn wuu ku talagalaye. Shacni way baxday iyadoo garanla wuxuu Shaybe uga dan lahaa goortuu isyareynayey ee iyada inaabtisanayey. Waxayse raad iyo mahadho ku reebtay maskaxdii Shaybe. Degdegna wuxuu u yidhi, Shuuriyow, adduun waxaad doonto afkaaga ku rabo oo inantaa isii. Sawtaa tiri nin kalaan gabadh ka doonay, miyaad ku labayn lahayd qoftan in lala guursado? Waa calaacasha oo timi ka soo baxeen eh. Kolkaas buu yidhi, ninka kale ma jirine, hadal baan kula baxayey ee aan inagu wada hadallo. Goortaasuu Shuuriye yidhi, rag in badan wax isugu jireenoo wax wada cun iyo maqaalufo lahaayoo weligoodba caaniya biyo isku ahaa baynu ahayn. Sidaas darteedna baanan waxba kugu diidaynin, adduunyana anigu kuguba xidhi maayo. Kolkaas buu Shaybe madaxa ruxay oo yidhi, taasi waa caado rag ee anna waa inaan kaaga abaalgudaa.
Dhaqankii baaba'ay ee bohosha lagu riday, dhaqankii baaba'ay ee bohosha lagu riday, barqa laga hayaame lagu bedelay shisheeye, barqa laga hayaame lagu bedelay shisheeye, dowladda intuu ka jabay buuriyaa soo kacee, dowladda intuu ka jabay buuriyaa soo kacee, dowladda ballaariso, dowladda ballaariso, kuwa buuraha sare u baxnaansha xoolihiyo magaaladaba u baahise, kuwa buuraha sare u baxnaansha
Qaybtii toddobaad ee sheeko xariiradeennii taxnayd ee la odhan jiray Jaalkay Waa Jacayl ayaad barnaamijka dambe dhegaystayaluhu ku maqli doontaan.